Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa subax hore safarkaygii, alxamdulilah, Ilaahay meel amniya oo aada u wanaagsan, deegaan aada u qurux badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala xalayna keenay, meel khadlo markaan idinkala soo xidhiiri karaya, alxamdulilah. Halkan ayaanu markaa xalay ahayn kaamka cidlada deetana halkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu badbaadiyey, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idinkala wadaago bushaarooyin walaalihii, allahuma salli calaa Maxamed, xoogga saaray dikriyadii kala duwanaa, haddii ahayd dikrigii Allahu akbar iyo dikrigii laa ilaaha ila Allah. Aasaaskuna markasta uu inoo ahaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, guulo wanaagsan iyo wax wana ammaan fiican bay soo sheeganayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bay aad iyo aad u ammaanayaan oo ugu mahad celinayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baana mudan subxaanahu wa tacaala arrintaasi. Walaalayaal, walaalaha qaarkood waxaa suurtagala inay dareemayaan culaysyo. Ha yaabina, ha nixina. Culeysyadaas waxaa laga yaabaa inaad xagga dhaqaalaha ka dareemayso, waxaa laga yaabaa inaad xag caafimaad ka dareemayso, waxaa laga yaabaa xag cidhidhiga inaad dareemayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ikhtibaar, waa imtixaan yar ood maraysid. Waxaa lagu eegaya bal inaad samirto iyo in kale. Maxaa xala markaa, maxaad kaga baxaysaa? Laba tallaabo insha allahu tacaala waa muhiim. Locationka marka aad joogto inaad yara bedesho, meel yaroo kale aad tagto oo meelaha inta badan cimilada ama dhirta leh ama eriyada noocaas inaad tagto, digrigaaga bilaabato. Waayo walaalaha qaar baa digrigii ku yar adkaadayba. Allahuma salli calaa Maxamed, locationka inaad yara bedeshaan, daqiiqada ha noqoto, saacada ha noqoto, waqti yar aad furaaqooyinka heli kartaan yara bedela, yara socda, kownka ka fikira. Allahuma salli calaa Maxamed, nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ee aadka iyo aadka u tirada badan, allahuma salli calaa Maxamed, aad iyo aad isku xasuusi. Waayo qofka biniaadamka waxaa leeyahay nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad doonayso inaad wax ka ogaato, bal hadda indhahuun isku yar qabo, dhaqaaq. Indhaha haddaad isku yar qabato, dhaqaaqdo, socodkaaga wuxuu noqonayaa degab degab buu noqonayaa. Iyadoo aynu ognahay indhala-aantu inaysan ahayn kuwa ayn naqaano ee hore, laakiin indhala-aanta dhabtayna qalbiga tahay. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, walaalayaal, waxaad ogaataa nimcooyin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Tiri dadka kaa liita hoos u yar eeg, deetan Ilaahay baad subxaana wa tacaala u mahad celin doontaa. Abuurista quruxda badan Ilaahay ku siiyey eeg. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nimco u gaar ah iyo wax uu kaga duwan yahay bini aadamka kale. Marka walaalayaal, sida markayn faraheyna finger printiga waxaa loo yaqaana daabacaadda faraha, marka qofku faraha uu dhigo ee aad faraha meel saarto ee scan farahaaga laga qaado, ma jiraan farahaaga fara la mida oo adduunka yaalla. Waayo adigu waxaad tahay daabacaad gaara, marka nooc gaar oo Ilaahay abuuray baa tahay. Ujeedda la'aana Ilaahay kumuu abuuray subxaana wa tacaala. Ujeeddada ugu weyne Ilaahay noo abuurana waatuu Ilaahay qur-aankiisa inagu sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa layacbuduun. Jin iyo insiba Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale umuu abuurin inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Dad badan walaalayaal waxaa dhibay siday arsaaqadda u raadinayeenay, u daba soconayeen, u daba cararayeen, kamana keenaan adduunyada intii Ilaahay uga qoray mooyaane wax ka badan. Qofna adduunyada wakhti yar ayuu geliyaa, kadibna Ilaahay buu inta badan siiyaa, deetana wakhtigaasuu Ilaahay u barakeeyaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay ku nool yihiin nolol farxad leh, deggan oo xasiloon. Farxaddu kuma jirto maal la ururiyo iyo hanti badanoo la yeesho, laakiin farxaddu waxay ku jirtaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ku jirtaa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo carabkiisa iyo dareenkiisa uu Allah siiyo, uu Ilaahay in badan u mahad celiyo, Ilaahay in badan xuso.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxau leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Allahuma salli calaa Maxamed. Shimbir waa mahadsantiin, shimbiroona halkan ay ka digrayaan, maasha Allah. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka walaalayaal, Ilaahay siduu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku xasilaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiguna sidiisuba waa wax iskagedis badan oo lulmaya, wuxuu ku adkaanayaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad mushkilad dareemayso, nimcada Ilaahay ku siiye eeg eed kala duwan, kadibna dadka kaa hooseeya eeg, ama itaal ahaan kaa hooseeya, ama maxaan ku idhahdaa dhaqaal ahaan, ama yacni nin aad meelo badan kaga fiican tahay eeg. Kadibna waxaad arki doontaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Adduunyadana walaalayaal shaqaysta oo walaa tansaa nasiibaka min addunya, nasiibka adduunyada ku leedihiin yacni ka jooga laguma le, ka shaqayso, laakiin waxsin kama axsana lahu ilayka. Qofka waxaa la doonaya inuu samafalo siduu Ilaahay kugu samafalay adigaba. Marka walaalayaal, qof kastoo culaysada aadka u waaweyn dareemaya, saddex arrimood ha iska hubiyo. Bal hadda haddii waalidkaa nool yahay, xidhiidhka aad iminka la leedahay waalidkaa bal yar dib ugu yar noqo. Haddii waalidkaa uu dhintay, xidhiidhka aad la leedahay ee u ducayntii uu Ilaahay, yacni maxaan ku dhaha, samafalkii waalidka Ilaahayna faray ahayd ee inaad ducaysay ahayd ee waalidkuba uu ku dhalay, bal hadda ku yar noqo. Waxaa laga yaabaa halkaa in cillad ka yara jirto. Waxaad ku yar noqotaa sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, bal hadda xaggii xidhiidhintii qaraabada eeg. Qaraabadii xidhiidhintoodii waxaa laga yaabaa inay wax kaaga yarsan yihiin. Marka qofkiina haddii qaraabadii iyo waalidkii iyo aanu xidhiidh la lahayn, qaraabadii waa labadii dhinacba, dhinacii aabbaha iyo dhinacii hooyada, iyo jaarkaagii eeg. Bal hadda maalmahan acmaashaadii dib ugu yar noqo, waxbaa kaa yara qaldamay. Markaa wax kaa yara qaldamay, qalbigaagiina wuxuu doonayaa maxay, qaab kaluu yaro noqday. Ilaahayna wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala jidkii inuu kugu soo celiyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan markuu soo gaadho inuu wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu iftiimiyo oo qalbigaaga dib u soo noqdo. Ilaahayna saasaan ka rajaynayaa. Marka walaalayaal, qaraabadii xidhiidhinteedii iska geejiya. Samafalkii waalidka hadduu kuu nool yahay, haddii uu dhintay, labadaba waalidku xaqaas kugu leeyahay inaad u samafasho inaad u samafashaan. Bilaaba oo dib ugu noqda oo hagaajiya, xidhiidh fiican la yeesha. Hadduu waalidkaa geeriyooday, u ducee. Dadkii uu waalidkaa jeclaa ee uu xidhiidhin jirayna xidhiidhi. Ma aha inaad lacag iyo maal bixiso, laakiin hadalka wanaagsan, salaanta, waxaasoo dhan waa muhiim. Adigu waxaa tahay shaqsi yahow iminkay dhegaysanaya oo muuqaalkan uu soo gaadhayaa, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonayo, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo dib noloshiisa inuu soo kabto, uu soo noolaado. Waxaa laga yaabaa inaad imtixaano badan soo martay. Waxaa laga yaabaa inaad qalbi wanaagsan tahay, laakiin aad xaasid badan dareemayso, ama qaraabo ha noqdo ama asxaab ha noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad yaaban tahay. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan aad ku fikiraysa, laakiin ay ku dhaqaaqi leeyihiin. Waa ikhtibaar iyo imtixaan iyo seminaar nolosha oo Ilaahay ku siinayo, laannahu Ilaahay baa wuxuu ku abuuray ujeedo. Ujeeddadiina waad heli doontaa, dariiqi baad gacanta saaraysaa, lugta saaraysaa. Dabadeetana waxaa kuu dambaysaa waa nolol farxad leh iyo inaad casiis iyo qaali ka ag noqoto cid kasta oo ku xastaysay, cid kasta oo doonaysay inay ku xumayso, cid kasta oo wanaag kastood samaynaysay dee iska indha tirto. Laga yaaba in adiga wax ku ceeba kuu baadhbaadhayeen. Shayaadiintu waa waxa ugu waaweyn ee kuu soo isticmaala sometimes bini aadamka. Shaydaankii hadduu toos kuu soo wajihi waayo, markaad ehlu dikri tahay, wuxuu isku dayayaa inuu kuu soo isticmaalo bini aadan aad taqaano. Waayo dad badan oo waxa jira shaydaanku iyagu ka adeeg yahay. Hadduu doono qaraabadu kuu soo isticmaali, cidad isku guriga ku nooshiba kuu isticmaali, dadkaad wada shaqaysaanba kuu isticmaali, dadaad ku kalsoon tahay buu kuu soo isticmaali. Anyway, meel kasto kaasoo weerari kalu kaasoo weerari. Dhalinyarada qaarkood ama dadka qaarkood shahawaatu nafsigoogu kicini. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ha loogu noqdo oo Ilaahay ha loo laabto. Mobaylada Daawashada badan iyo mawduucyada kala duwan iyo waxyaabaha badan ee la daawanayo ka fogaada. Idinkula dardaarmi maayo mobile inaad aad u soo dhawaysataan. Mobile isticmaalka ku hadalka iyo intaa u sido, laakiin inaad daawashadiisa ku fogaato, gaar ahaan muuqaalada TikTok iyo muuqaalada fiidiyoyada gaagaaban leh, aad iyo aad uma wanaagsana. Anigu waxyaabaha aan inta badan idinka kala dheereeyo muuqaalada waxaa ka mid ah inaan waqtigiina aanan cunin. Haddaan fiidiyoyo badan soo geliyo, dhaqaale badan baa iga soo geliya YouTube-ka, laakiin ujeedadeedu maaha inaan dhaqaale ka sameeyo, laakiin ujeedadu waa in ibni aadamka Ilaahay, yacni wixii aan tari kara aan taro, dadka qulbiyadooda ay dib recovery u qaataan, usoo noolaadaan. Waana fadli Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, maaha awood anigu aan leeyahay. Markaan arrin soo sameynay waa mar Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaaday. Markaan ishaarooyin, yacni ogolaansho Ilaahay helo, qalbigaygaa furmay, dan markaasaan hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Mahaddaana Ilaahay subxaana watacaala ayaa walaalayaal leh. Marka walaalayaal, haddii aad dareemayso dikrigii inuu culays kaa saaran yahay, haddii aad dareemayso xaggii dhaqaalaha ama faamilka ama caafimaadka ama waxaad higsanaysa culays kaa saaran yahay, xaaladaha aynu tilmaannay ee xagga waalidka, xidhiirka waalidka iyo xidhiirka qaraabada iyo dariska iyo eriyada markaad eegto iyo acmaashaadii u dambeeyey, dib deetan istikfaarta badi, dib isku sax. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducayso oo Ilaahay bari. Aayadda maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluh iyo walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, yacni ku yara celceli. Haddii kale qul huwa Allah waxaad ku celceli suuratu Ikhlaas ama suuratu Faatixa ama suuratu Falaq ama suuratu Naas, yacni wax uun qabso, deetana ku celceli suuradaha Qur-aanka Kariimkaha. Weliba walaalayaal, ha ka tegina suuratu Faatixa iyo suuratu Naas iyo suuratu Ikhlaas iyo Falaq iyo Aayatu Kursi. Aad iyo aad ha uga tegina. Haddaad toddoba toddobadii ka akhrisato oo aad weli culayskiiyo dareemayso, kordhiya oo toddobadii waxaad ka dhigtaan nambarka 17, waxaanaad kasii dhigtaan haddaad doontaan nambarka 21. Aad tirooyinkan la akhriyayo sir badan baa ku jirta, waana dareemi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu arrimahayna oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kala furo. Akhriya adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa karaamaysan, adduunka sharaf ku leh, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya, Ilaahay caabuda. Arsaaqada inta aynu haysano waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryayaa barako Ilaahay inuu inoo geliyo. Inta bilaa shaqada Ilahay waxaan uga baryaa shaqo wanaagsan inuu siiyo. Inta bilaa qoyska Ilahay waxaan uga barya inuu xalaal qoys xalaala siiyo. Inta bilaa awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu awlaad xalaala siiyo. Calaykum salaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale walaalayaal, waxaan qof kasta oo muraad uun leh oo muraadkiisa ka cadilan yahay, Ilahay waxaan uga baryaynaa muraadkiisaas inuu u furfuro. Qof kasta oo murugaysan waxaan Allah uga baryaynaa subxaana wa tacaala daqiiqadaasiba Ilaahay inuu murugada ka siibo oo qalbigiisa farxadda u geliyo oo qalbigiisa rajada u geliyo. Walaalayaal, qalbiyadiina dib u dhaya, dib boodhka iskaga jafa oo kadibna dikrigiina bilaaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa bilaaba. Dikriga towxiidka laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waa afdalu dikri. Waxaa jirta walaal commentiga maalin kusoo qortay, waa dikrigaan ugu jeclaa, weliba shan jeer bay soo qortay. Waxaan dareemayay, allahuma salli calaa Maxamed, dareenka ay ku qortay. Walaalayaal, waxaa jira Nebigu calayhi salaatu wasalaam waqti uu diray sariya, yacni ciidan yaro kooban buu diray oo ujeedo gaara inay soo qabtaan loogu talagalay. Ninkii hogaamiyaha uga dhigay, asxaabigii hogaaminayay, ayaa salaada wuxuu ku tukanayay suuratu Ikhlaas. Mar kasta oo uu salaada tukanayay, xataa hadduu Qur-aanka la akhriyo, wuxuu kusoo gabagabaynayay suuratu Ikhlaas, ilaa asxaabtii ay salaadoodii qaarkood ka yara shakiyeen. Deetana ay Nebiga calayhi salatu wasalaam markii lasoo noqday weydiiyeen. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bal u tago oo weydiiya muxuu u akhriyayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, suuratu Ikhlaas waxay ka hadlaysaa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala, marka waan jeclahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ugu bishaareeya in Ilaahay jacaylka uu suurataa jecel yahay, isagana uu Ilaahay u jecel yahay. Qisooyin badan, yacni xadiisyo badan baa jira oo yacni suuratu Ikhlaas fadligeeda uu Nebigu calayhi salatu wasalaam kaga warramayo qof kastoo jeclaada in Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadii siinayo, jacaylkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu helayo. Sidaasaa markaa dikriga laa ilaaha ila Allah qof kasta Oo jecel oo jeclaysta oo walaasheen Ayaan Cabdi ay ka mid tahay, ku bishaarayso jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ku jeclaado oo ha kuu jeclaado sidaad u jeclaatay dikriga laa ilaaha ila Allah. Walaasha Ayaan Cabdiyey, magaca waxaan ka arkay oo keliya commentska, markaasaan screenshot ka qaado, halkan soo saaray. Isla habeenkiiba inaan kasoo jawaabaan doonay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala iimuu qadarin. Walaalayaal, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aynu jeclayno. Haddaad suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimkaa jeceshahay, Ilaahay ha kuu jeclaado sidaad Qur-aanka Kariimkaa u jeceshahay. Haddaad jeceshahay dikri ka mida dikriyada, Ilaahay ha kuu jeclaado subxaanahu wa tacaala sidaad dikrigaa u jeceshahay. Haddaad jeceshahay dadka helo khayrka ah ee khayrka inay dadka faraan yacni jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad aad u jeceshahay adigana ha kuu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu isfaraynaa waa khayrka iyo wanaagga, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ogtihiin waqtiyo adag baa lagu jiraa, dhulgariirada caalamka ka dhacaya iyo madaxda caalamka dhimanaysa, ama shil diyaaradaha ku dhintaan ama qaab kale ha u dhintaan. Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa socota, laakiin sida aad uga bixi karaysa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaynu u cararaynaa. Ma jirto meel kale aynu u cararayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala baryaynaa. Marka haddii dikriga aad dareemaysa inuu kaa istaagay oo aad akhriyi kari leedahay, change the location, meeshaad joogto yara bedel daqiiqadaha intaad haysato, yacni meelaha dhirta leh, meelaha noocaasa tag, adigu dikrigaaga bilow, ducayso. Culis haddaad dareemayso, Ilaah iga saardhay subxaana wa tacaala. Haddii xanuun saa'ida uu jiro, culaysku aad u kugu sii, allahuma salli calaa Maxamed, oo culaysku aad kugu sii bato, ii soo qor nambarka 111, igu soo qor nambarka aan ama shaashadda soo saari doono ama aan commentiga kusoo qori doono bal insha Allahu tacaala, si aan markiiba si degdeg aan kugu caawino insha Allahu tacaala, tala bixin iyo Qur-aan akhrisba haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan ka baryaynaa khayr dhammaantiin inuu siiyo. Walaalo badan waxa yara cuslaatay wadi communicationka intaan wada yeelin lahayn, ha yara sabraan, waqtiga Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala bay dhacaysaa inaan kulanno, waayo imtixaan yar baa kuu socda. Ducayso oo Ilaahay bari. Dadka qaar baa iyaga oo time badan ba aan joogin Ilaahay markiiba i waafajin in reply iga siiyo. Qaarna waxaan dareemaya culays yar inuu jiro. Marka biidni Illaahi tacaala waa imtixaan yarun baa socda, waana laga gudbayaa insha Allahu tacaala. Hala bishaaraysto. Waxa aad iyo aad wax lagu farxa ah, walaalihii waxay aad ugu guulaysteen dariiqa iscilaajinta, isku akhrinta Qur-aankii Kariimka ah, kalsooni bay yeesheen. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Arsaaqdii baa furantay, dhashii ayaa furantay, guurkii ayaa furmay. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo walaalo badan guurka waxnaa guurkii bay heleen. Walaalo badanoo muddo aan dhalin dhashii buu Ilaahay ku arsaaq kaga farxiyey. Walaalo badan oo arsaaqada cudugaada Ilaahay wuu waasiciyey. Walaalo deymaysnaa Ilaahay deenkii buu ka guday subxaana wa tacaala. Inta deymaysanna iminka Ilahay waxaan uga baryaynaa deenka inuu ka gudo. Imtixaan yar bay marayaan. Imtixaankaa markaa waxa looga gudbi karaya waa samir iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo noqdo. Marka walaalaha deynku ahay, yacni badan deynku cuslaynayo, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam badiya, qisooyinka saliga Nebiga ka hadlaya aada u dhegaysta, qalbigaaga loo soo xaadirinayo Ilaahay inuu deynka kaa bixiyo, isla markaana Ilaahay aakhiradaada iyo adduunyadaada kugu siiyo. Qalbigiina walaalayaal markaa ka digriyaysaan ballaadhiya, laakiin moobilada inta badan ka dheeraada. Marka digriyaysaan moobilada muhiima aha, communicationka dadka aad la samaynaysaan muhiima aha. Yacni markaad socotaan waa digriyaysaan, sax, shaqadii idinkoo ku jiro digriya, laakiin lahaw waqti gaar ah, walow 5 daqaa'iq, walow 10 daqaa'iq, yacni 5 daqiiqadood, 10 daqiiqo, inta Ilaahay kuu qadaro ood Ilaahay subxaanahu watacaala la keliyowdo, ood Ilaahay intaad moobilka iska xidho, adduunkaba iska xidho, aad tiraa: "Yaa Rabbi, waa ikan, labeyk yaa Rabbi" dheh. Wallaahi waxaad dareemin nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigaagii naxariista Ilaahay kusoo rogo. Caqligiina ha eegina, dareenkiina ha eegina, qalbigiina eega. Meesha inuugu muhiimsan waa qalbiga, waa quluubta. Qalbigana malaa'ig baa saameyn ku leh. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr dhammaantii. Walaalayaal, qof kasta oo imtixaan yar, culays yar dareemayo.
Waad yara imtixaamantahay, waanaad ka gudbaysaa. Haddaad warwarto oo bini aadamka aad yacni qof kasta kala hadasho oo aad ka sheekeysheekayso dhibtaada, xalkii kuma jiro. Laakiin xalki wuxuu ku jiraa inaad silent noqoto, aamusto, Ilaahay uun aad si hoose ugu sheegato, Ilaahay aad si hoose ugu sheegato. Markaad ducaysanaysaan iyo dikriyeysaan, codkiina aad hoos u dhigtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mudan in laga xishoodo. Saliga Nebiga caleyhi salatu wasalam aad hoos ku akhrisato. Sidoo kale Allahuma salli calaa Maxamed ood ismaqashiiso, oo aynu ixtiraamno Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo hadalka inaan kor u qaadin markaan saliga ku saliyayno. Laakiin sometimes waa marka qofka lagu dhiirigelinaya waa kor waa loo qaadi karayaa, laakiin markaad dikriyaysid inaad codkaaga hoos u yaro dhigto ku dadaal insha Allahu tacaala. Biidni Illaahi tacaalana arrimahoo dhan way fiicnaanayaan, waana isbedelayaan. Haddii culaysku aad u saahid kugu yahay, nambarka aan shaashadda soo saarayo ama aan commentka kusoo qorayo igu soo qor 111. Marka reaction degdeg insha Allah si aad u hesho. Alxamdulilah, hadda intaan ku suganay goobtan khadku joogo, ilaa xalay waan shaqaynay, ilaa maanta waan shaqayn doonaa. Markii jaaniskaan u helun baan insha Allah u seexan doonaa, nasan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waan caawinaynaa walaalaha, khayrna walaalayaal ku bishaaraysta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa kaloo mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala, awlaaddii waalidiin badanoo awlaaddii ka yara warwarsanaa Ilaahay waa uu soo hagaajiyey, sababtuna way u duceeyeen. Soomaaliduna inta badan carruurta way habaaraan iyo maalka iyo xoolay haystaan iyo waxaas way habaari jireen. Habaarkuna sax ma aha, laakiin waxaa saxa ducada. Waalid kasta oo fahamsan ducada carruurtiisa in loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala carruurtiisana inuu baari uga dhigo, kuwa aan ku baraarugsanayn Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ku baraarujiyo, ay ku baraarugaan. Dhammaan qoysaska muslimiinta, faamiliyada, lamaanaha, xaaska iyo sawjka iyo sawjadaha, Ilahay waxaan ka uga baryaynaa kalgacayl iyo maxaba inuu dhex dhigo. Carruurta iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo waalidiintooda Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu maxaba iyo kalgacayl dhex dhigo iyo is adeecid. Carruurta dhexdooda waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu maxaba iyo kalgacayl Ilahay dhex dhigo. Bulshada dhexdeeda waxaan Ilahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa kalgacayl iyo maxaba inuu dhex dhigo, iyo Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna shayaadiinta subxaana wa tacaala uu inooga heliyo, ka ugu yar iyo ka ugu weyn wuxuu doona ha noqdo. Shaydaankuna ina kayda shaydaani kaana daciifa buu Ilaahay inoo sheegay inuu aad u daciif yahay shaydaanku. Weyse qabka walaalayaal ku dadaala, sidaan horeba u sheegnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Digriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo gelinka hore subaxdii hore 100 jeer la odhanayo, galabtii casirkana 100 jeer la odhanayo, aada ugu dadaala. Digrigiina kalena wata. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Digriga laa ilaaha ila Allah mahad aad iyo aad u ballaaran, guule aad u ballaaran baa lagu gaadhay, khayr badan baa laga soo tabinaya walaalaha ahlu digriga. Ilaahayna waxaan uga baryaa inta dhimanna Ilaahayna ugu dhammaystiro. Walaalayaal, hadalka waan dheereeyey, allahuma salli calaa Maxamed, sababtoo ah walaalo badan waxaan dareemayaa culaysyo badan iyo walaalo badan saaran yihiin. Waqtiga lagu jiraana culayskaa yar uu jiraa, imtixaan baa jira, waatan sheegnayba horena iyo haddaba sheegaynay. Marka in la yar samro, locationka la bedelo ama goobta joogto yar bedeshid, meelaha dhirta le meelaha aad tagto, waxay nimcada Ilaahay ku siiya aad ka fikirto, dadka kaa liita aad hoos u eegto. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadib digrigaaga aad bilaabato insha Allahu tacaala. Qofkii culayskiisu aad u sii noqdana inuu iisoo qoro 111 insha Allah si aan hore ugu soo jawaabno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى.